Wararka ka imaanaya deegaanka Buulo Xaaji ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay goordhow weerar ay ku qaadeen fadhiisamo ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa deegaankaasi kal horootana ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ay iska kaashadeen qabsashada deegaankaasi. Deegaankani ayaa dhaca koonfurta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay kol horeeta duqeyn iyo dagaalo joogto ah, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saaray. Ha yeeshee caawa ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaruhu inta uu gaarsiisan yahay, sidoo kalena ma jirto cid si saxa u ogaa karta haatan, maadaama uu xilligan oo dagaalku uu socdo. Waxaana la tilmaamay in la jaray isgaarsiinta. Ha yeeshee dadka deegaanka iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan ku nool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay maqlayaan jugtii ugu cusleed iyo sidoo kale hub aada u culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Maamulka Jubbaland ayaa goordhow geeyay halkaasi ciidamo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo la doonayay inay qayb ka noqdaan dadka xoojinaya deegaanka. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay deegaankani weerarka ay kaga soo qaadeen deegaan kale oo aan ka fogeyn oo lagu magacaabo Lagta Caanoole, halkaasi oo markii deegaankaasi laga qabsaday ay isku aruursadeen. Waxaana la tilmaamay inay weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya goordhow. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin ay bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku saabsan dagaalkaasi. Sidoo kale ma jirto taliska guud wax wara oo ka soo baxay oo ku saabsan dagaalka haatan ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland waxa ay ka mid yihiin meelaha ay ku nool yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxdooda ugu sarreysa. Waxaana dalka ka socda dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wada dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee maamulka Jubbaland oo aan qayb ka ahayn sanadihii hore dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa markani kusoo biiray dagaalkaasi. Waxaana la sheegay inay maamulka Jubbaland dhankooda doonayaan inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda gudaha Soomaaliya.